Abaayo, wiil 7 sano ayaan wada soconay. Wuxuu i dhihi jiray, "Abaayo, ii dulqaado," waayo waxba ma uusan haysan. Markii dambe heer wuxa uu gaaray inuu wejiga ii bedelo.
Please, please, maxaan sameeyaa? Marka su-aashaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqro, idinle meel alaala meeshaa joogtaanba cafi caafimaad ku noolaada. Sida aragtaanba misan aan hore idinku sheegay, habeen kastoo Talaada insha Allah waxaan soo dayn doonaa Ila Tali. Caawa marka intaan u gudagelin, marka ugu horeysa waxaa soo dhaweynaa Ifraax oo garabkayga fadhido.
Waa dhowahay, asxaabta Amaal Baqare. Waxaan idin leeyahay Adanagadaan waxay noo dhib.
Xaas qalad waayo. Hay macaan, sorry.
Allah. Ay.
Waxaan leeyahay adduunka meel walba ka joogtiin, soo dhawaada. Caawa waxaa wadnaa barnaamijka ah Ila Tali. Amaal naasaan iga ballan qaadade, insha Allah wuxuu rajeyn doonaa inaan hore u socon doono barnaamijka, aysan marnaba ka caajisi doonan, insha Allah.
Waxaa kaloo kusoo xijinayaa Jaabir Jamiil oo geeskeeda kala fadhiyo.
Waa laygu hormaray.
Hay.
Malaha.
Waa tahay, asxaabta Amaal Baqare, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, cafi caafimaadna ku waara. Ereygaan haddaa aragtid inoo isticmaalaya, iska garo, waxaan fadhiyaa
Channelka Amal Baqare.
Amaal Baqare.
Waa tahay.
Anyways, caawa marka waxaan u gudagalaynaa Ila Tali.
Ila Talida.
Marka caawa waxaan soo qaatay Facebook, waa kasoo tagay labo qof oo wiil iyo gabar ah oo kusoo qoray dhanka commentiga hoostooda ayaan rabnaa ina aan xoogaa ka hadalno. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda marka ugu horeysa marka waxaan soo qabanayaa wiil. Wiilka waxaa ugu qoran Samiir. Wuxuu soo qoray: "Amaal abaayo, horta aniga waxaan ahay rag, yani wiil waaye ama nin saa u taqaan camal koda. Please, Jaabir isagaa ila fahmaayo oo nin rag ah, waxaad ii weydiisaa inuu ila taliyo. Aniga waxaan jeclahay gabar ilaa iyo 6 sano, imana si kasta oon ugu sheegtay way ifahmi laadahay. Waxaan ahaan jirnay isku school. Please abowe, ila tali, please, please, maxaan sameeyaa?" Marka su-aashaas hadda wiilkaas Jaabir ayuu usoo dhiibtay. Insha Allah annakana waa kaaga jawaabeynaa. Marka ugu horeysa Jaabir ayaan kusoo dhaweynaa.
Horta walaalkay, waxaan ku leeyahay, wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badana ku haysata. 6 sano horta inta kuma taalo, runtii waa waqti aad u badan waaye. In ay ku fahmi laadahay welina waa iyadana xanuun kale waaye. Adigase maxaa leedahay? Waxaa laga yaabaa qof kale in qalbigeeda uu ku jiro ama qof kale xiriir ay la leedahay, saan u maleynayo niyad ahaanteeda, sababtoo ah ma jiro qof ilaa iyo 6 sano iyo xiriir loo bandhigtay ilaa iyo 6 sano muddo ah inuu ku dareemi waayo.
Aad u weyn.
Macquul maaha qofka qalbigu leeyahay.
Wuu u sheegtayba.
Wuuba kuu sheegay haddana. Adiga u sheegatay haddana inay yani kusii qofka adoo wax ku sheegtay haddana waxaa laga rabaa, waxaa jira moogtaa qof intuu iska kaadho waa ku jeclahay, laakiin dareenkii ama ficil aanan muujinaynin.
Iyo ficil aanan muujinin.
Xataa waxaa laga yaabaa qofka markaa u sheegatid oo aad uu ka arko inaa weli sii danaynayso, aad jecesha, aad keergareynaysid, in qalbigiisa uu kusoo adaa laga yaabaa.
Si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa iyada qalbigeeda xaggaaga inuusan usoo jeedin. Aniga waxaan leeyahay, maxaa la yihahdaa, mar un iska sabar. Intaa soo sabartay in ka badan sabar, insha Allahu tacaala sabraasidkiisa helaa. Maalin un way noqon doontaa inaa gabadhaas aa calfato. Haddii qalbigeeda qof kale uu ku jirana, iyadana aaday u xanuun badan tahay. Maxaa la yihahdaa, koleyto waa rajeynayaa mar un inaad guuleysan doonto, laakiin mar walba waxaad u sabartaa waqtiga iyo waayaha. Insha Allah mar un baa heli doontaa.
Ifrax, maxaa ka leedahay adiga?
Aniga horta wiilkaas waa salaamayaa, Samiir walaalkii. Waxaa ku leeyahay soo dhawow. Fikradda aanala soo wadaagtayna waxaa rajeynayaa inaad ka dhiibto, anigana fikradeyda, ra'yigeyga inaad ka dhiibto. Soo marka waxaa ku leeyahay gabar aa 6 sana aad jecleed oo intaasoo sana aad jecleed, run ahaantii horta iyada se hadalkaada messagekaada aa arkay mise hadalkaada aa ka dhidhimiyey, qof dhan sanad la garay, 2 sano la garay, qof aa adiga aad daba socotid ama ka daba ordaysid, laakiin 6 sano waa muddo aad u dheer oo wax walba qofka uu ku qabsan karo.
Aad iyo aad, caafimaadkana lagu bartaa 6 sano.
Oo aad wax walba aad ku qabsan kartid. Soo marka qofka bini aadamka ahna, qofka markuu jecel yahay waqtiga maba xisaabiyabo, waqtiga wuxuu arkayaa oo dhaaf uu arkayaa. Aada ugu xumahay horta inay ku fahmi weyso. Saa hadalkaada ka dhadhamiyay, waxaa dhahda gabadha 6 sanaa jeclaa weyna i fahmi weyday. Run ahaantii qof aa 6 sana aa jecleed muddo yar ma ahan, oo aad u sheegatay, aa u tagta, aa dhahda heblaayo jecelkaasaa kuu qabaa, ama dee waxaa rabaa inaa wax ila qabatid, oo ku fahmi weyday. Horta.
Aadaa ugu xumahay inaa haddana ilaa weli waqti askaaga sii lumisid. Waxaana ku dhihi lahaa mid qeyr qabto oo ku fahmayso oo sida adiga gabadhaas aa u jeceshahay gabar kuu jecel inuu Ilaahay kuu sahlo. Mar walbana waxaa la raacaa qofka adiga inuu ku jecel yahay marka aragtid, laakiin qof adiga ku dabadaalaysid, aa ku dhimanaysid, aa ka daba ordaysid, run ahaantii waqti inuu kaaga dhuma leh ma ahane, waqti ma ku seef garaysmaayo. Soo marka anigana ra'yigayga ka dhiibta, hadduu qalad yahayna waa kaa raaligelinayaa.
Maasha Allah. Horta hor wiilkaasito wuxuu dhahay aniga nin rag ah baan ahay, jawaabteeda Jaabir unba isiin karo.
Haye.
Ma fahamtay?
Anaga jawaabteedana
Maya, horta xumaanka ma wado.
Xumaanka ma
Wuxuu fahmi karaa, is leeyahay.
Yani wuxuu isleeyahay Maadaama aan team aan nahay, ninka ragga keliya ku dhex jira meeshan uu yahay, wuu ku dareemi karaa.
Oo haddana asaga naftirkiisa soo martay taasoo kale.
Hadda xaalad dumar hadday imaan lahayd oo maanta gabar soo dooran lahayd, aniga gacanta ka taagan
Ma horta su-aala idiin sheegaa, midaa idiin sheegaa.
Xabiibti, laakiin hoos ugu dhig. Haye.
Hoos iskugu dhigay, fiiriyo. Ani midaa idiin sheegaya, wiil iyo gabarba ahaaw, tala haddaa nala soo wadaagtay ka tala
Fikradda ugu quruxda badan mise anaga aa ku dhaqmi lahayn.
Marka aan hadda wiilkaaseeto Jaabir keliya kuma dayno, maku daynayno. Sida arkaysaan, Ifraxna way ka waxaysay. Anna waxaan dhihi lahaa salaad istiqaaro tuko. Maxaa la dhahaa, insha Allah haddii khayr kuu tahayna gabadhaas waa helaysaa, hadday shar kuu tahayna waa Ilaaha kaa xijaabo. Doo kaleeto oo ku jecel sida Ifraax u sheegtay Ilaah kuu sahlo.
Waxaa helaysaa gabar ku jecel, ku ilaalsato, kaala arag, kugu faraxsan. Gabadhaana kugu faraxsaneen waqtigana kaaga lumaayo. Waxaa ku dhihi lahaa iska soo afjar insha Allah, haddee mid qeyr qabta ee tahayna dee yah Ilaahay waxaa ku leeyahay.
Okay, su-aasha labaad, aamiin. Su-aasha labaad marka hadda waxaa u gudagalaynaa waa gabar, waxaana la dhahaa Qalbi Saafi. Aniga marka wiilkii akriyo moogtahay hadda marka Jaabir ayaan ku wareejinayaa inuu noo akriyo.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Qalbi Saafi. Waxay soo qortay, waxay tiri: "Amaal abaayo, wiil 7 sano ayaan wada soconay. Wuxuu i dhihi jiray, 'Abaayo, ii dulqaado,' waayo waxba ma uusan haysan. Markii dambe heer wuxa uu gaaray inuu wejiga ii bedesho, naag America joogto ay isku cid yihiin in wiilkii uu baro. Markii uu barto ayay ula jeedaa meesha saan rajeynayo, uu baro ayay soo qortay. Markii dambena uu mehersado. Markii hore baahida ay ugu samri jiray, markii hore baahida ayaan ugu samri jiray. Heer wuxa uu gaaray inuu wejiga ii bedesho. Nin aamin ma galo. Abaayo Amaal, alla maxay niman badan oo lacag leh
Dartiis iisoo mareen.
Dartiis Haa, dartiis aan u diiday ayay tidhi, waayo waxaan dhihi jiray lacag waa la heli, laakiin ballanta ha uga bixin.
Aan u diiday kooda haa.
Asagana ballantii lacag ayuu ka doortay. Weligaa nabsi ha gelin. Asaga naagta wuxuu naagta wuu ku qaadaa, wuxuu ku qada."
Wuxuu u guursadaa Wuxuu u guursaday inay qaado.
Maya, waxay soo qortay wuu ku qada ayay, haa, waxay ka wadaa wuu ku qaadaa ama wuu ku dhoofinaa ayuu isdhahayay, saasay ula jeedaa. Wuu ku qaadaa ay soo qortay, waa ku qaadaa ayuu dhihi jirtay oo macni waa ku dhoofinay.
Dhoofinaa Maraykanka ina u wado.
Saas ayay maxaa uu ku fikiray. Ilaa ay hadda lama qaadin. 3 sano ayaa kala
Ayaa kasoo wareegatay.
Ayaa laga joogaa ay ka wadaa halkaas. Maxaa la yidhahdaye, gabadha af Soomaaliya soo qorta xoogaa yar waa yaro soo gaagaabisay. Gaagaabintaas ay soo gaagaabisay dhib ma laha, laakiin insha Allahu tacaala dadka kale ee soo qoraya soo waxaan idinka rajaynaynaa haddaad soo qoraysaan dhamaystira luqadda Af Soomaaliga.
dhamaystira. Sa anagana u fahano.
Sidii annagana Yani akrintiisa ay noogu fududaato.
Aad u weyn.
Si fiican.
Maadaama laygu soo wareejiyey akrinta, waxaan ana wareejinayaa talada Amaal.
Kolley gabadhan hadda waxay nooga shekeysay wiil ee jecleed oo maxaa lahay dee ugu samreysay wax la-aanta in muddo ah. See sheegtaba wuxuu ugu samreysay 7 sano.
Kaas mid fiican maaha, mid fiican.
Haa, 7 sano ayay wax ugu samreysay so far. Ilaa hadda qofka marka uu sheekadaas ka sheekeynayo qofkaas waxaa dareemi kartaa mise hadalkaas ku jiro inay xanuun dareemeysa gabadhaasieeto.
Aad iyo aad.
Marka qisadeeda ayay nala wadaagtay, laakiin maysan oran ila taliya, maysan dhihin. Marka still waxaa siinaynaa xoogaa.
Waxay kugu soo gudbisay messageka wuxuu ku yahay ila tali.
Marka still aniga ani ahaan hadda iska bilaabo, Amaal ahaan hadda iska bilaabo.
Intaada bilaabin Amaaley, hal midaan wataa. Gabadhaas warkeeda waxaa ka dhadhansanayaa In ay aaminaad rag kale, ragga oo dhan ay ka baxday.
Waa dareesanaa. Marka waxaa ugu dhiibaba aniga commentiga horaan u akhriyay.
Yani Ragga oo dhan inay ka aamin baxday ee yacni nolosha dhan ay arag, ay yacni soo aragtay, ay ku besgaraysan tahay ragga oo dhan inay saas oo kale yihiin. Laakiin aniga taas midaan ka qabaa marka horese, laakiin Amaal waan geenaya.
Ani waxaan leeyahay gabadhaaseeto mise kugula talinaya, abaayo, qalbi saafiye magacaada, maasha Allah, horta horeeto.
Masha Allah.
Marka xigto waxaan kugula talinayaa, horta ninkaasi kheyr kuumaba aheenba, nin aad ugu dulqaadatay duruuf iyo wax kasta ugu dulqaadatay. Maanta markii dee aad dhehayseen dee noloshiina haddana 7 sano halkan kuma taalo, wax badan waay.
Aad iyo aad.
Yani waqtigaada dhan ayaad ku beeldaraysay. Marka haddana ha ka shalaynin, ha ka walwalin, wixii kheyr kuu ah waa helaysaa. Asigana ha u joojinin hadduu kugu soo noqdo xitaa. Ani tala ahaan kaas nin maba kuu noqdaba. Mideeda kale, ragga dhan ha ka niyad jabin. Waxaa waaye shantaas farood saysan u sineen ayaysan raggana u sineen. Marka mid kuu qalmo oo dee wax allaale waxaa jeceshaa mise Ilaaha ha ku siiyo. Marka Jaabir kusoo celinaa markaane.
Horta ani Amaalteeda horta waxa waaye hal midaan ka qabaa iyada laftirkeeda.
Ninkaasaa ku noqonaa taagan aniga.
Ninkaasaa ku noqonin iyo maxaa leedahay midaan ka leeyahay.
Talo waaye. Because of ninkii Fiiri Jaabir, mid markaa ka leeyays waxay tahay ninka ama oo de soo daruuf ogamausan tegin.
Talo waaye.
Gabadhan ayada way la joogtaa, wadankay la joogtaa.
Si fiican.
Wuxuu ka aaday naag dibadda joogto.
Si fiican.
Already Ilaahay horta afar uu u baneeyay ragga, laakiin nin maanta adigo joogo mise 7 sano waqtigaada kaaga ciyaaray, waqtigii kaa dhumiyey, haddana adoo jooga naag kala guursaday, kaas Ilaahaba ku dhaafiyey. Sax, Ifraax?
Horta waa ihi waxaa waaye ragga dumarku waa isku hiilinayaan. Horta meeshaan gabadha marka hore talada kuwaa siinaya, midda xigtana waxaan siinaya ragga. Waa laba talo oo gaagaaban. Marka hore horta waxaa leeyahay gabadha Amaal siday u sheegtay, ha ka dhigin ragga oo dhan yani inay isku mid yihiin, because Ilaahay dadka bini aadanka ah sida uu midab ahaan uu u kala duway iyo maxaa la yidhahdaa qaabkooda ayay u kala duwan tahay dabcigooda ama dabeecadooda. Marka midkaas haddii uu noqday ninkaas in uu waqtigiisa uu ka faa'iideysanayo ama duruufta markaas hayso uu kaga faa'iideysanayo haddii ay noqotay, waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, way jiraan qof aa waqtiga aa markaas ku jirta, marxaladda aa ku jirtid kugu qaadanaya ama kugu taageeraya. Kaas waxaa gabadha xaggeeda waaye. Hana niyad jabin, hana u niyad jabin ragga oo dhan ayaa sidaan kugu noqon doona. Midda xigta oo ragga aan leeyahay waxay tahay wax laiskugu sabro oo gabar ay kugu sabartaa. Runta haddii laga hadlo, waqtigan hadda aan ku jirno weliba waa jeebka ama lacagta. Qof haddii gabar ay kugu sabto duruufta aad ku jirtid maanta, haddii ay tahay duruuf liidato, aad adiga iyada waqti qurux badan aad ku wada qaadan karta aysan ahayn, ay kugu sabarto, ay ku tiraahdo waxaa maanta keentid koob biyaha hadduu yahay, koobkaas biyaha dhexda ku kala dhufsanaynaa ay ku leedahay, waqtigaa la joogo gabar kugu sabrayso haddaa heshid, ninow waxaan ku leeyahay Weligaa alla koola bir iskula dheji.
Haa, sii deen.
Sis kaaga fuqin, koola bir iskula dheji, sababtoo ah way adag tahay, aad ayay u adag tahay Marka raggan waxaan leeyahay taasaa ka leeyahay.
in la helo.
Gabadhan waxaan leeyahay abaayo, insha Allahu tacaala waa heli doontaa nin ani camal ah.
Adaa musharax ah miya?
Almusharaxiya.
Intaasna kaftanay ahayd, shaqada xoogaa laysoo fiiriyey. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaya abaayo wiil oo ku qalma oo sidaada oo maxaa la yidhahdaa kale u qalbi saafi ah inay heli doonto.
Hay Ifraax, maxaa ka leedahay gabadhaas?
Ana madaxaaba i xanuunaybo.
May, may, sorry, sorry, cimaamada ku saaray, sorry.
Horta ani gabadhan wallaahi waxaa leeyahay waa gabar dulqaad badan. Waa gabar jaceylka wax ka taqaano.
Aad u weyn.
Aad iyo
Gabadhaas sayta horta ani horta caawa wallaahi madaxayga la qac uu kala yiri, waa xanaaqsanahay. Qof oo horta waxaa leeyahay gabadhan jaceylka wax ka taqaanaa, qof waxaa tahay ixtiraam leh, qof waxaa tahay boqorad eh. Adigoo kale ninka ku helo wallaahi dhayman oo helay, maasha Allah. Mar walbana sidaa hadda tahay ha iska bedelin. Weligaana waxaa isku safgaraysaa mid hadduu kaa tegay midka kale waxaa isku safgaraynin midaa kaa tegay aa usoo sabartay kan ma u sabraaya camal ha isdhihin. Sidaa hadda tahay waxba ha iska bedelin, because adigoo kale sida lagu helo way yar tahay, ma fahantee? Wallahi maasha Allah, marka arka messagekaada ama marka ay akhriyeen dee yaa labadan dhinac oo garbeyga jooga, labada qofood oo garbeyga joogaan.
Waa qiirooda dheh.
Waa qiirooday. Mid horta waa ka xumaaday, midna waa ku farxay. Middaa ku farxaa waxay tahay inaad tahay gabar boqorad ah oo dabeecad leh oo 7 sano qof la socon karto iyo ka badan qof u sabri karto, qof aana lacagta qiimeyneynin inaad tahay.
Lacagta horta wax wejiya ma lahan, laakiin qofka aad jeceshahay waxaa fiican mar walbo in uu ii sheeg uu wax walbo uu kugu sabraayo. Adiga wax walba ugu sabartay, laakiin asaga wax magartuu noqdo, wuu fahmi waaye. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa horta mid ku fahmo dabeecadaadoo kale leh, sidaa tahay oo kale eh, inuu Ilaahay kuu sahlo, insha Allah. Waana helaysaa, hana haniyad jabin. Mid hadduu kugu ximaado, walaa waxaa aaminsanaha mid ka boqorsan inaa helaysid. Tan dib noo dhigaysa mar walbaana waxay tahay, ama gabdhaheena dib u dhigaysa mar walba waxay tahay, ninkan waa igu xumaada, kan kale ka goonaa. Maya, saasa sameynin. Mid waxaa helaysaa oo wanaagsan oo fiican, sidaadoo kale boqor u ah. Wuxuu isdhahayay asaga Maraykanka aade, laakiin ilaa hadda duu 3 sano fadhiya, mid tagaayo uma ekee kaas meeshiisa meel ka dheer. Insha Allah u share garay qof asaga ee asxaab ay yihiin. Waxaa kaa codsanaya inaad videoga u share garaysid soo u fiirsado. Aboo Maraykan sugow, meeshaadi meel ka dheer kugu ogahay. Qalbi saafina waxaan leeyahay, sidaa tahay ha iska bedelin. Aniga walba saasaa ugu dhiirigelinaa, waayo daacad markaa tahay wallaahi wax ma weynaysid, laakiin waa lagu imtixaamayaa.
Sidaa
Mar walbana daacadnimadaada iska ahaa.
Qof adag waaye, qofta 7 sano xiriirkeeda.
Qof 7 sano kabaran oo sabraysay oo la dhahayo wax mahay isug, maalintuu shaqaysta ama maalintuu ii sheego oo uu qof kale u aragana raacay, kaasoo kale inuu jiray in kale haba ha kasoo qaadinba dhulka.
Way adag tahay, way adag
Ka gaabso shubkana.
Been maaha. Anyways.
Afkaada ka xiro.
Saa ay ka afka ka xiro. Halkan ayaan kusoo ekeenaynaa barnaamijkeena.
Video waxay intaa kulmaan, waxaa liiga sii taganaysaa si nabadgeliyo. Bye bye.
الله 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 الله. قولوا يا ما شاء الله. الله الله.